Subax wanaagsan daawadayaal. Magaaladii Baydhabo ee ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu miisaanka culus Soomaalida dhexdeeda, magaaladii nabdoonayd ee nabadda ahayd, magaaladii qofkii qof dila saacado kadib ama maalin kadib tiirka la geyn jiray, maanta xaaladeedu waa sida tan aad aragtaan. Waa cabsi iyo taagtaag, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in habeenna bandow ay tahay, habeenna nin kasta uu luuq ku jiro, iyada oo ciidamadii madaxweyne waa madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdilcasiis Laftagareen ay markaa ku hanjabayaan inay magaalada soo weerari doonaan. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyaduna ay hardan adag ugu jirtaa inay halkaas ka difaacdo ciidamada maamulkii hore ee Laftagareen. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dhabta ah ee Baydhabo, sida jawigu uu yahay, wararka ugu dambeeya imika waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa maamulkii Koonfur Galbeed haddii meel lagu soo ogaaday, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xogaha la helaya waxay sheegaysaa in ninkan aad aragtaan loo dhisayo durbe inuu noqdo madaxweynihii Qoorqoor bedeli lahaa. Qoorqoor oo markaan godkiisii biyo ugu soo galeen, Liibaan Shuluq oo la xaqiijiyey inuu yahay madaxweynaha ay dhaartu u dhiman tahay ee maamulka Galmudug. Warkaan ma waraan iska dhahayaa mise waa war xaqiiqadiisa la hubiyey oo xisbiga JSP ninka uu wato waa ninkan? Shalay maamulka Galmudug shir ayay qabteen, shirkaas oo keliya ujeedada ahayd in lagu beeniyo in Qoorqoor uu ka baxay garabka xisbiga JSP. Maanta warkan cusub ayaan soo kordhay, halkan ayaan rabaa daawadayaal inaan idinkugu faaqido. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa Maraykanka oo mar kale Puntland iyo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ku cadaadinaya in mar kale Xalana la isugu tago. Qorshahaas iyo kulankii safiir ku-xigeenka Maraykanka uu ku tegay magaalada Garowe iyo kulankii uu la yeeshay madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, maxay ahayd xogta lagaa qiriyey ee ahayd in Maraykanka uu ku cadaadiyey Siciidani inuu Xalana mar kala tago, islamarkaana ay tahay dalab ka yimid beesha caalamka? Xog cusub ayaan iyadana idinkaga hayaa. Soo dhawaada daawadayaal, saddexdaas qodob ayaan saaka barnaamijkan uga hadli doonaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan soo dhawaada, muuqaalkana iga dhaqaajiya saaxiibayaal, meel dheer gaarsiiya like-tiisa. Soo dhawaada. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Baydhabo. Baydhabo oo mar ahayd magaalo Soomaalida oo dhan ay abaal u haydo, xilligii xaaladaha Soomaaliya ay yacni halista ah ay ku jireen, magaalo dowlado lagu soo dhisay, dowladda federaalka ah ee hadda shaqaynayso magaaladii xooggeeda iyo dhismaheeda uu kasoo bilowday, magaaladii Allaha u naxariistay Cabdulaahi Siya Cabdulaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo rag kale oo waaweyn dowladnimada maanta Soomaaliya ay haysato laga soo bilaabay. Waa dowladnimada labaad ama hadda meesha la joogo, kasoo bilow Cabdulaahi Yuusuf ilaa Sheekh Shariif ilaa tan Xasan Sheekh, kasoo bilow xilligaas meesha maanta dowladda Soomaaliya ay joogto meeshii laga soo bilaabay, maanta tobannaan sano ayay dib u dhacday, iyadoo xaaladda magaalada Baydhabo dadkii reer Baydhabo ay shalayto ka joogaan oo ay leeyihiin ma shalay ayaa noo roonayd mise maanta ayaa noo roon. Ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada laga qabsaday waxay bilaabeen jabhadayn, sida uu Lafta Gareenba iclaamiyey. Xalay iyo habeen hore magaalada duleedkeeda waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo ciidamadii ku sugnaa magaalada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkii shacabka ahaa ee reer Koonfur Galbeed wadnaha ayay farta ku hayaan, iyagoo ka cabsi qaba inay xaaladda faraha ka baxdo, islamarkaana arrintu isu bedesho dagaal beeleedyo. Sidaynu la wada soconno, maamulka madaxweyne Lafta Gareen dhaliilo badan ha yeesho, laakiin Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waxyaabaha sida gaarka ah ay ugu suntaneed waxaa ka mid ahaa inuu jiray sharci adag oo dadka kala ilaalinayay, ama askari ha noqdo ama qof kale ha noqdo, qofkii qof dilaa maalinkaas maalinka ku xiga tiirka ayaa la geynayay, iyadoo dadkii labada dhinacba ay goobjoog yihiin. Laakiin maanta xaaladda waa mid culus, warar kala duwan oo dhiilo leh ayaana magaalada laga soo tabinayaa, iyadoo ciidamadii madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ku aragtida ahaa ee taageersanaa Ee u badnaa beesha madaxweyne Lafta Gareen ee Hariin ay magaalada duleedkeeda qalalaase xooggan ka wadaan, iyagoo leh waa magaaladii ayna ka talinayna, waa inaan qabsanaa. Afhayeenkii madaxweyne Lafta Gareen oo dhowaan hadlayna wuxuuba ku hanjabay inaysan Koonfur Galbeed nabad noqon doonin, nabadiina ay u diideen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxaa xal ah oo ay u haysaa reer Koonfur Galbeed? Maxaa qorshe ah oo ay Koonfur Galbeed u haysaa dowladda? Haddii guddoomiye Aadan Madoobe uu ku guuleysto inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedse, ma ka shaqayn doonaa oo ma ku guuleysan doonaa inuu nabad ka dhigo? Waa haddii guddoomiye Aadan Madoobe uu ku guuleysto xilkaas. Runtii calaamad su-aaliyo badan ayaa meeshaas ka muuqda, iyadoo runtii reer Koonfur Galbeed ay wadnaha farta ku hayaan, islamarkaana isweydiinayaan su-aal ah: niyow reer Koonfur Galbeedow, ma shalay ayay idin wanaagsanayd oo aada nabad haysateen, mise maanta ayay idin wanaagsan tahay oo aada nabad haysataan? Reer Koonfur Galbeed haddii aad tahay oo aad kasoo jeedo Koonfur Galbeed, muuqaalkanna aad daawanayso, muuqaalkan waa kaagi. Adiga oon fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reebin ha ka gudbin. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa soo baxday warbixin iyada oo la ogaaday qorshaha Villa Soomaaliya iyo qofka ay villada wadato ee maamulka Galmudug. Ninkan aada aragtaan waxaa lagu magacaabaa Liibaan Axmed Xasan. Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay ninka ugu cadcad ee xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Ninkan waa taageero xisbiga JSP ah iyo xubin muhiim ah oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha. Sida xogta lagu helay, qorshaha wuxuu yahay in magaalada ama Galmudug lagu qabto xaflad lagu shaacinayo taageerada la qorsheynayo in lagu qabto xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, islamarkaana kulankaas uu noqdo mid weyn. Waxaana kulankaas si weyn loogu muujin doonaa in musharaxa madaxweyne ee maamulka uu yahay Liibaan Shuluq, islamarkaana dowladda federaalka ah dhankeeda uu ka socdo ninkan. Haddaba arrintan yay dhabarjab ku tahay inuu Liibaan Shuluq noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug ama xisbiga JSP uu noqdo qofka ay markaa JSP u dooratay inuu markaa iyada u tartamo? Sida layska ogyahay, JSP ninkay wadato ayaa u dhow madaxweynaha maamulka inuu noqdo. Sida hadda Baydhabo la leeyahay waa Aadan Madoobe madaxweynaha maamulka Hirshabe ee Koonfur Galbeed. Haddaba xogaha la helaya waxay sheegayaan madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu go-aamiyey, sida ay wararku sheegayaan, in musharaxeeda hogaamiya xisbiga JSP uu noqon doono siyaasi Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Laakiin hadda musharaxnimadiisii iyo ololihiisii magacii waa laga bedelaa leeyahay, Liibaan Qamarji ayaa loo bixiyey. Xogtu marka waxay sheegaysaa xaflad weyn oo ninkan lagu taageerayo inuu JSP xisbiga xaruntiisa lagu qaban doono. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in arrintan ay tahay qodob biyo kama dhibcaan ah oo madaxtooyadu ay go-aan ku gaartay in lasoo gabagabeeyo loolanka maamulka Galmudug iyaa madaxweynaha Galmudug noqonaya. Haddaba haddii ay si cad banaanka ugu soo baxday arrintan, yay dhabarjab ku tahay? Waxay dhabarjab ku tahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay si deg dega isugu yeeray golihii wasiirada, isla markaana isaga iyo golihiisii wasiirada ay ku dhawaaqeen in wararka sheegaya in JSP Qoorqoor uusan ka socon ay yihiin warar kutrakuturayna. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in kulamo iyo wadahadallo hoose ay socdaan, kuwaas oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka iyo sidoo kale tartanka adag ee ka dhex jira musharaxiinta doonaya xilka labaad ee Galmudug, oo isaguna ah qodob kale oo muhiim ah. Magaalada Dhuusamareeb ayaan weli laga dareemayaa dhaqdhaqaaq, yacni aan weli laga dareemin annaha dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo muuqda. Waxaana la ogeyn jihada siyaasadda madaxweynaha Galmudug. Ma Qoorqoor ayaa si toosa u noqonaya, ma Liibaan Shuluq? Laakiin hadda xogtu waxay sheegaysaa in xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga JSP kana soo jeeda Galmudug inay u ololeynayaan in Liibaan Shuluq ay leeyihiin: ninkan ayaan anagu wadanaa, ninkan ayaan isku soo tawfiiqnay, ninkan ayaana rabnaa inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoo Qoorqoor uu hadda wajahayo Cadaadis siyaasadeed kii ugu weynaa, waxaana si gaara horba dagaalkan uu ka bilowday baraha bulshada. Warbaahinta baraha bulshada ee ay bulshada ku kulanto, haddii dagaalkaadu uu ka bilowdana, runtii ma sahlana arrinta. Dhalinyaro u badan weriyaal iyo tiktokaro ka soo jeeda Galmudug ayaana hadda baraha bulshada ka bilaabay olole xoogan oo ay ku muujinayaan in yacni Liibaan Shuluq ay rabaan, ay leeyihiin madaxweynaha Galmudug waa Liibaan Axmed Xasan, halka dhinaca kale taageerayaal Qoorqoor taageersan ay iyaguna leeyihiin waa beentiin, Qoorqoor ayaa ah madaxweynaha Galmudug. Xaaladdu marka halkaasay taagan tahay, reer Galmudugna indhaha ayay ku hayaan waxa dhici doona. Haddaba arrintan Galmudug iyo siyaasaddeeda sidee u saamaysay?
Cid Qoorqoor xil ka qaadi karta ama duulaan ku samay karta ama ka gacan marooji karta ma jirto. Haddaa inii sheegaya, muwaadin reer Galmuduga, Qoorqoorna madax u yahaana, runtaa inii sheegaya. Magacaygu waa Cabdulaahi Faarax. Hal qodobaa inii sheegaya: dadka miidiyaha isbarbar dhigaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor, war isku mid maaha. War ma waan caqligu idiin kala saarnay? War ma keliibaad waxa ku raadsaydaa, mase maamul goboleedkiiyo dowladdaa diradira iyo halkaa iskaga raadinaysaa dowladda dhexe? Waa qodob. Qodobka labaad, Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxayse iskula midab ku ahayn. Lafta Gareen arrintiisu waxa waaye, waxaa la yidhi hebelow doqonyay kula dhalan, sawiri hadday kula dhalatana saalayey xoog yeelan, saalayey sawiri hadday xoog leedahana, saalayey xoola kugu tabcan, saa la yidhi sawiri hadday xoola tabcatana, saa layey shisheeye kaa raaci, sawiri hadday shisheeye raacdana. Markaasuu yidhi ma doqon kula dhalatay oo xoog leh oo xoola leh oo shisheeye raacday, intaysa ku dilin dil. Qoorqoor balaayo baalka la yidhaha Lafta Gareen balaayow geesaha ku wataa. Waxaa soo haray miidiyaha, waxaa socda Liibaan Shuluqa halkan ka soo booda, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaada halkan ka soo booda. War waxaas wax lagu riyooda xataa ma ah. Liibaan Shuluq hadduu Galmudug musharax madaxweyne oo u hambalyahayna, hadduu Galmudug wax u galaa, horta ballaamiga noo darana Gaalkacyo ha ka soo bilaabo, ha keena Dhuusamareeb. Taliya Mahad Salaadna inta Matabaan ka soo bilaaba laamiga Dhuusamareeb ha geeyo. Waxaan leenahay madaxweyne Qoorqoor, ninkaanu hawshaanu soo qabtay, taliyaha nabad suguddana hawshaanu soo qabtay, ilma adeerna waa aad tihiin, maamul goboleedka Galmudugna adinka inay fiirsanayaan. Waxaa weeye doorasho ha la qabto xor iyo xalaala, ninkii ku soo baxana ha loo daayo, qabiilada kalena wayna fiirsanayaan. Laakiin halkaana Cabdibalaya kasoo halkaana kasoo boodaya wax jira maaha, ben waaye. Qoorqoorna intii tabartiisa, war Qoorqoor meel wuxuu wax ka bilaaba aan bad lahayn oon dekad lahayn oon gagi caalamiya lahayn oo koora korkooda oo dhagaxa korkiisa. Hal qodobaan ku dhaliilaa madaxweynaha: qabiilada diriirahoo Galmudug uusan xoog inuu u adeegsado, mid jaban iyo midkiisa ka dhigo, xabsigana qaar ku gur, odayaalka inta ka saxiixdo duulaan ku sameeyaa la rabo, oo qabiil qabiil taaba kare aan la argo, isagoo lugayha meel Caabud Waaq tago, Caabud Waaq baabuurka ka soo baxana oo Gurceel wax ka qaadaa la rabo. Taas marka way ka seerowey ninka la yidhaha. Haddeerna waan ugu baaqaya arrintaas inuu sameeyo. Awood wa uu leeyahay, ciidanna wuu haystaa ku filan oo qaybaha kala duwan iskugu jira. Waxaa weeye marka nimankan 24-ka saac Qoorqoor iyo Gafta Gareena, Qoorqoor ku xiga, ayaydiinaa ku xigta. Madaxweynuhuna waa yimid, waana noo hambaliyeeyey. Maamul goboleedka Galmudugna gol uu yidhi. Waxa weeye hawshiina iska qabsada. See leedaha adiga niyo?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta le, waa Abwaan Suudi. Abwaanku halkan wuxuu ka bogaadinayaa Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shaqada wanaagsan oo reer Galmudug uu hayo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay guulayso. Waxa weeye duulay ku ruhay foolku guullaad tahay, meeshii aad taabataba waxa weeye guul ayaa ka soo hillaacaysa. Waxaan ku leenahay hore u soco. Waxaan ku qanacsannahay shaqada quruxda badan oo aad noo hayso. Reer Galmudugna waxaan leeyahay hiil qarsoona hiil maahane, madaxweynihiina garab istaaga. Waxaan leeyahay inta nala jecel xasilooni darrada iyo waxa weeye inaan qallaaso galno, waxaan leenahay idiima baahnina, naga daaya dhibka iyo shoobarha nagu wadiin. Annaga waa iskugu kala toosan tahay, xaaladdeenna waa fadhisaa. Meelihii waxa weye duulay kuna shaqaqooyin ku dhacay, waxaa guddiyo kala duwana loo diray, dib u heshiisiinaa socota, goglaa yaalla, shaqada Galmudug horumar fiicana ka socda, meel fiicanay maraysaa. Waxa weeye duulay ku ron yahay hubka cusub oo hadda ka soo cusboonaaday oo waxa weye duulay ku ron yahay la leeyahay ee sharci darro ku yimidna, waxa weeyey qoladii la yidhi waa furteen, faraha looga qaado. Waxa weeye waxooda ha isku dhuuqdhuuqeen. Waxa weeye hub kaloo sharci darrada imaanayana hanala ka daayo. Haddii uu yimaadana qoladii qabsataa iskale faraha looga qaado. Reer Galmudug waxaan leeyahay guulaysta, arrintan yaanan ku mashquulin. Dadka boostiyada iyo qoraallada tirada badan soo qorqoraya oo baxbaxsadka waxa weeye naga daaya idin leenahay. Waa isnaqaanaa, waa is ognahay. Waxa weeye duulay ku roon yahay fartaa taqaaniina idla akhraynaa, wax waa qori karnaa annaga laftirkeennu, waxna waa soo sheegi karnaa. Waxaan leenahay guulaysta reer Galmudug dhammaantiin, reer Cabudwaaq adinkuna guulaysta.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, xogo la helay waxay sheegayaan in safiir ku-xigeenka Maraykanka ahna siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya kulankii dhowaan uu la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku adkeeyey in Puntland ay mar kale dib ugu soo laabato gobashii wadahadalka ee u dhexeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, islamarkaana ay garwadeenka ka ahaayeen xubnaha beesha caalamka. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in mar kale Puntland iyo mucaaradkaba lagu adkaynayo inay aqbalaan kulan u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana looga hadlayo xaaladda siyaasadda ee dalka. Inkastoo kulankan mid la mid ah uu horey usoo fashilmay, islamarkaana natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday, haddana xoguhu waxay sheegayaan in safiirku uu Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni ku adkeeyey inay Puntland shirka ka qayb gasho, islamarkaana dib la isugu soo laabto, ayna muhiim tahay shir kale in la yeesho, iyada oo Puntland lagu adkaynayo inay aqbasho dalabka xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamku, sidaynu wada ognahay, saameyn weyn ayay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo la leeyahay hadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aqbalay kulankaas, iyadoose ay maalmaha soo socda la shaacin doono kulankaas iyo xilliga dhabta ah uu dhici doono. Warar waxaa la baahiyey maalmihii ugu dambeeyey sheegayey in madaxtooyada Soomaaliya ay kulankaasi dalbatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dalbaday in mar kale xubnihii mucaaradka ay horey isu qoomeen la isku soo celiyo. Haddaba kulan kale oo mar kale dhaca maxaa kasoo bixi kara, iyadoo mucaaradka iyo sidoo kale Puntland ay weli qayladhaan muujinayaan, islamarkaana waxyaabihii ay diidanaayeen ay weli socdaan? Banaanbaxyo ayay mucaaradku iclaamiyeen bisha soo socota 4teeda, waana waxyaabo culayska kusii badanaya Villa Soomaaliya, iyadoo dhanka kale la leeyahay magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah dowladdu waxay geysay gaadiidka gaashaaman, hub culculus, si banaanbaxyada iyo qorshayaasha mucaaradka oo dhan looga hortago, islamarkaana hadda laga hortago abaabul kasta oo ay mucaaradku sameeyaan. Haddaba akhyaarta qiimaha badan oo fikradihiina iyo aragtiyadiina dhinaca faallada inoogu reeba. Saaxiibayaal, barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, akhyaarta qiimaha badan oo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.